Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yunis Axmed Yunis, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, isuduwayaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana uu wasiirku markii uu soo gaadhay magaalada uu soo kormeeray xarunta xalinta khilaafaadka ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta xarunta oo ka warbixiyey howlaha ay qabato iyo xaaladda guud ee adeegyada ay bulshada u hayso. Socdaalka wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb ka ah howlaha shaqo ee lagu dardargelinayo adeegyada cadaaladda, xoojinta xalinta khilaafaadka iyo kor u qaadista wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda iyo bulshada gobolka Sanaag.
Waa soo dhoweyn qiimo iyo qaayo badan aanu ku soo dhoweynayno wasiirkii cadaaladda oo aan u malaynayo markii labaad uu noo yimi inay tahay. Wasiir, soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan iyo soo dhoweyn tii ugu qaalisanayd baanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka awoowayaasha.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo madax dhaqameedkii gobolka Sanaaga oo uu hogaaminayo guddoomiyahoodii gobolku inaannu halka maanta ku soo dhoweyno gobolka Sanaag wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis, oo aanu leenahay gacmo furan wasiir ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, gobolkii awoowayaasha ku soo dhowow. Waa marka sharaf weyn bay noo tahay inaannu intan iyo inka badanba kugu soo dhoweyno.
Halka waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda Yoonis Axmed Yoonis. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow magaaladaada, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, waa magaaladaadii, ku soo dhowow baan ku leenahay.
Miisaanka aad lagu leedahay iyo waxqabadkaaga iyo daacadnimadaadu waxay ka muujinaysaa, maadaama oo boqorradii gobolka, jiif caaqiladii, waayeeladii, barasaabkii, maamulkii heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan saxaafaddii in halkan lagugu soo dhoweeyo ayay ka muuqanaysaa. Waana ku soo dhoweynaynaa si sharaf leh oo gamco furan baanu kugu soo dhoweynana, waxaan leenahay ku soo dhowow.
Sidii dhaqanka noo ahayd, haddaanu nahay reer gobolka Sanaag, afaafka Ceeldhadhaab waxaanu ku soo dhoweynaa martida sharafta badan iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda iyo dhaqanka iyo cid walba. Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta qorraxdan u taagannahay wakhti duhur ah oo dadku ay dee salaadaha ku maqan yihiin intayda hadda soo yeelashay halkan Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda ee qaranka Somaliland. Yunis dhalashada ka sokow iyo deegaankan uu ka soo jeedo, waxaan ka xusayaa dee wuxuu sumad u yahay halgankii dowladda Wadajir iyo waxqabad. Haddaad Waddani maqasho, Yunis ubaad aragtay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dee shaqo inoo keenay, uu u kuurgelayo cadaaladda, horumarka iyo waxyaabo badan oo gobol ka socda. Maasha Allah baan ku leenahay, ku soo dhowow magaalada Ceerigaabo, ku soo dhowow gobolkii oo dhaqaalihiisa kor u soo kacay oo maalin walba aad arkayso dhismayaal cusub iyo ganacsi cusub oo la furayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda dowladda, isduwayaasha, madaxda dhaqanka, saxaafadda gobolka Sanaag, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan ay sameeyeen. Sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay in xilli dambe annagoo soconna aad ceebta kulushahay in waayeelkii waxgaradkii gobolku ay halkan si mug iyo miisaanle nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Reer Ceerigaabo baan ahay anigu khaasatan, sidaa uu jiifku sheegay, boqorku sheegay, guddoomiyuhu sheegay. Marka anigoo de wasiirkii cadaaladda qarankana, haddana dee waa Ceergaabo magaaladaydii oo aad baan ugu faraxsannahay oo inaan imaado oo aan markii labaad imaado Ceergaabo. Xaaladan ahayn baan anigu yimid oo madaxdii dowladda ee ugu horreysay anagoo 30 cisho wasiir ahayn baan yimid. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala nabaddaa Ceergaabo, nabaddaa Sanaag, nabadda Somaliland oo dhan inoo adkeeyo. Gobolkuna ahmiyad weyn buu noo yahay, qaranka ahmiyad weyn buu yahay, dadkoo dhan ahmiyad weyn buu yahay. Marka waa ku ammaanaynaa nabadgelyada laga shaqaynayo, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda degmada iyo dhaqanku isla kaashadeen shacabkuba. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa sharafta badan reer Sanaag inay nabadgelyada gobolka Sanaag aad iyo aad uga shaqeeyaan. Ceergaabo waxaan dunida u sheegnaa inay nabadgelyo tahay, walaala tahay, wada jiraan. Waa mahadsantihin.